Tacadigaa shacabka Soomaaliyeed loo geystay labadii sano iyo barhkii hadda uu joogay Dr. Abiy way ka nasatay. Waxaa jira kuwo fara badan oo leh maxaa laga faa'iiday isbeddelka? Waxaa laga faa'iiday nabadgelyo. Waxaa taa la weydiin karaa geeljiraheenna iyo dumarkeenna iyo xoolodhaqatadeenna baadiyaha joogta ee caanaha habeenkii saddexda dambe habeennimo meesha rabaa geysan kara, yaa la weydiin karaa. Waxaa laga faa'iiday xorriyadaan hore loo arag oo maanta cid walba fikirkeeda ay sheeganayso oo ay hadlayso, iyadoo xorriyaddu ay tahay sida cuntada oo kale wax bini aadamku u baahan yahay. Waxaan shalay tagnay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku xabsiga Jigjiga. Waxaa la yaab lahayd in dadkii xabsiga ku jiray aan wareysanaynay 100% aan weydiinaynay oon lahayn maxaa lagu soo xidhay, 100% waxay ka hadlayeen faldambiyadaan geystay anigu, xashiishad baa laygu qabtay, qof baan dilay, waxaan isku dhacnay wax noocaasa. Faldambiyeedyo ay geysteen mooye hal qof oo yidhi aragtixun waa lagu soo xidhay, dowladdaad diidan tahay, madaxweynahaad cayday, kanaad samaysay, waxa noocaasa oo dadka wixii lagu leyn jiray haba yaraatee kuma jirin meesha. Waxay muujinaysaa isbeddelka dhanka xorriyadda. Dhanka horumarka, masabidaadii iyo beentii waa la soo afjaray. Waxaa muuqata oo aad aragtaan magaalada Jijiga in jidad waaweyn laga samaynayo, in biyogelinteedii lagu howlan yahay. Innaga oo maalin iyo habeen laga sheekeynayo horumar, hal magaalo oo magaalo u eg deegaankeenu ma laha maanta. Hal magaalo, magaalooyinkii la dhisay 30 sano, 40 sano ka hor ee Harar iyo Dirdhabo oo hadda aan helin miisaaniyad deegaankeennu uu helo barhkeed xitaa ama rubuceed, ayaa markaad tagto aad indhahaagu aad maaragtay arkayaan magaalanimo. Laakiin magaaladii caasimadda ahayd ee Jijiga ahayd, taniya saacadda aan taagannahay magaalo caasimada uma eka, magaalo caasimada uma eka. Xaggee markaa horumar ka jira oo lacagta la geynayay? Qabridahar uma eka caasimad, Goday uma eka, Filtu uma eka. Marka ummadduna horumarkeeda waxaa lagu gartaa inay magaalooyinkooda ka muuqato. Miyiga nolosha taalla way fiican tahay, waa in wax laga qabtaa, laakiin horumarkii halkan laga sheegayey kama muuqdo magaalooyinkeenna. Ugu yaraan taa waan isla garanaynaa. Miyigiina kama muuqdo. Haddaad tagtaan wax iska bedelay ma jiro, oo marka jiilaalku yimaado shacabku waxay codsanayaan biyo in loo dhaamiyo. Xaggee lacagteenu tegaysa markaa? 27 sannadood deegaanka aan joognay, miisaaniyadda deegaanka waxaa si cad u boobaysay kooxda TPLF. Hantida aad aragteen Addis Ababa iyo Maqaale laga dhisay badankeeda waxaa laga boobayey shacabka Soomaalida. Inaad saa garataan weeye. Shaqa la'aanta baahsanee jirta, dhibaatooyinka jira ee baahsanee jira, qaar ka mida maamul xumo innaga xaggeenna ka imanaysa ha ahaato, qaar ka mida maamul xumo xaggeenna ha ahaato, laakiin waxaa u badan tacadigii iyo taladii Soomaalida loo diiday ayaa kow ka ahayd. Waxaan markaa leenahay kooxda TPLF shacabka Soomaaliya abaal uma dhigan, kuwa halkan jooga mayna u dhigan abaal, kuwa jamhuuriyaddii xortaa ku nool umay dhiganin. Xasuuqyadii Soomaali hore aynu u arag oo dhan yay ka geysteen. Waxaan arkayay shalay xildhibaano ka tirsan walaalaheen dalka Muqdisho jooga oo ka hadlayay iyaguna sidii ay u baaba'een iyo sidii dhibaatadii lagu geystay markii weerar lagu qaaday. Waxay ahayd kooxdani koox cunsuriyiina oo aaminsan dadka inay ka sarreeyaan, oo aaminsan dadka inay ka sharaf badan yihiin, oo aaminsan danahoodu inay yihiin waxa ay tahay in dadka kale oo dhan lagu xukumo. Kooxdaa waxaa la soo gaabatay meertadii dheerayda ee dulmiga ay weday. Waxay maanta ku jirtaa wixii dadka ay ku samaynaysay. Waan ku faraxsannahay dhibaatada ay maaragtay geysteen in laga jaro. Taa macnaheedu ma aha inaan shacabka Tigraay ee masaakiinta ah dhibaatada soo gaadha aan ku farxayno. Shacabka masaakiinta ee gobolka Tigraay jooga, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed ee nala nool bay la mid yihiin. Kollaba ma jeclaanayno dhibaato soo gaadha bini aadamka. TPLF markii ay Soomaali laysay ee Soomaali isku dhammaysay, waxay u gudubtay in si danaheeda siyaasadeed iyo kursiga usii haysato ay isku layso Soomaali iyo Oromo. Waad ogtihiin kumaanku shacaba oo masaakiina oo muslina oo waxba galabsanin ayaa aroor gawaarinta lagu galay waddanka laga saaray, weeraraa lagu qaaday, dad iswada dhalay oo magacyada Soomaalida ooma kala sheegta, laakiin wax u dhexeeya una jirin, diin iyo midab iyo af wax walba wadaaga yaa la isku dilay, oo kumaankun qofa ka soo qaxay maanta ay xeryaha barakacayaasha ee Oromi iyo Soomaalidaba ay joogaan. Intaa markii ay ka guubtay TPLF, waxay damacday in Soomaalida ay u yeesho magac fool xun oo ah inay yihiin dad cunsuriyiina oo dadka la nool laaya. Dhaqan Soomaalida aan lagu aqoon. Dadka Soomaalida waa dad xadaariyiina, waa dad lagu dhex noolaan karo.
Waa dad ilbaxa, laakiin waxay bilaabeen intay abaabulaan dhalinyaro inay laayaan. Dambayntii waxaan ka hadlayaa qodobkii ay ka hadleen mas-uuliyiintii iga horreysay iyo Garaad Kulmiye ee ahaa midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira kooxo ayna midnimadu dan u ahayn oo jecel kala qaybsanaanta shacabka, oo jecel qabiil inay dhex geliyaan, dana ay ka leeyihiinna uu yahay inay ku raadsadaan masaalix siyaasadeed. Waxaan shacabka kala dardaarmaynaa kuwa inay iska ilaaliyaan, in midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Haddii Soomaalinimo laga tago, sida walaalihii Soomaaliya ay noqdeen, yaa tuulo tuulo la isugu dilayaa. Cid cid ka xoog badan iyo cid cid maaragtay wax dheer ma jirto haba yaraatee. Marka waa in Soomaalinimada aan ka duullaa, waa inaan midnimadeeda adkaysannaa. Waad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.